Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Mar kale iyo muuqaal cusub, casriyo aan inaba caadi ahayn, alaab isku dheelitiran oo lagu naaxayo oon caruurta u sameeyay. Daawasho wanaagsan. Baradhada cheese ayaa ku dhex jiro, qaabkan u sameeyay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Halka waxaan ku haysanaa baradhadii. Baradhada saan markay tahay ma bislo, waan soo fiiqay waana soo dhaqay. Waxaan rabaa inaan jarjaro kadibna aan biyo ku kariyo insha Allah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka furo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Baradhadii saas ayaan usoo jarjarayaa. Alaab yaro kaal iska arag, waxaan ku dhahay caruurtan aada u jecel yihiin waaye. Casriyaa uga dhigi kartaa caruurta haddii iskoolka aadayaan subaxdii ayaad, maxaan ku irahdaa, intaad ugu ridid weel dabool leh ay iskuulka u qaadan karaan oo break timekii ay cuni karaan, xilliga ay quraacanayaan ay cuni karaan. Alaab yaro kaal iska arag, caruurtan ay ku cayilayaan, ma fahantay? Qof weyn xitaa wuu sameysan karaa, qasab in caruurta oo keliya loo sameeyo. Casriyada dhan oo familka dhan u sameynayo waaye. Waxaan soo qaadanayaa bakeeri biyo ah, baradhada ayaan ku shubaya digsiga. Waxa uu karinaya waxay tahay dhaqsuu karinayaa, 3 daqiiqo oo keliya ayaa daboolkiisa dhab ku siinaysaa. Baradhadii bay ku bislaatay si fiican. Ama digsiga caadi waa ku karsan kartaa haddii aa kan heli karin. Ankan waxaa waa dhaqso dhaqsaan, micnaha waa u boobsiinayaa. Kadib baradhadii way noo bislaatay saa ujeedaanba. Baradhada cusbo waan ku daray marka u hore, hadda cusbo kale kuma daraayo. Waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah, wax yar oo barbarooniga shiidan. Barbarooniga shiidan haddii aa heli karin, qasab ma inaa ku dartid, xawaajiyada aa heli kartid ku darsanaysaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo xawaaji isku dardar ah, caraf iyo dhadhan uu u yeelayaa xawaajiyada markaad ku dartid. Waan soo jijibinayaa si fiican. Waa dareemi kartaan baradhada siday u bisishahay. Gacanta rab inaan ku jijibiyo, laakiin kuleel waa, ma fahanteen? Miikaha u qaadanayaa, si fiican usoo jijibinaya isaga dhan smooth inuu noqdo waaye. Wax kuskuusma inuu yeesho lama rabo, waa inaad si fiican u burburisid. Ka raali noqda caruurta buuqooda. Intaan haysanin Ilaaha sii caruur barakeysa, annagana Ilaaha noo barakeeyo. Iskoolkaa loo soo xiray, waa iska ciyaarayaan. Inta waxaan ku haysanaa cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Waa hooleynaa insha Allah, birtaasaan ku hoolayaa. Baradhadaan rabaa inaan dhexda u geliyo. Cheeseka waa lagu cayilaa haddii aad mar walba cuntid. Haddii ilmaha caata caata ka yihiin baradhadan ay cunayaan mar walba, galab walba ugu dar. Cheeseka waan soo hoolay saa ujeedaanba, dhinaca u dhiganayaa. Alwaaxaas waxaan ku kor dadaadiyey wax yaroo bur ah si uusan iiga dhigin baradhada. Baradhadii ayaan soo kuskuuseynaa. Hadday kaa dab raacdo hadhow aaday u jilcaysaa, ma fahantay? Si caadi u kari, micnaha inay kaa dab raacdona lama rabo, inay kaa adkaato meeskooto ay noqotona lama rabo. Haddii digsiga hadda aan ku karinay aad ku karinaysid, waa inaad 3 daqiiqo oo keliya u fiirisid, kadibna waad ka daminaysaa dabka, laakiin daboolka waa inaad ka feedid. Biyo qabow waa ku shubaysaa, daboolka waad ka feedaysaa. Haddii daboolka aad u dhaaftid, wuu kaa dab raacaya, isaga dhan wuu kaa bajaqayaa, saan uma kuskuusi kartid. Mid u horeysa saasaan usoo kuskuusay. Baradhadii ayaa waxaa sameynaysaa gacantaada ku fidinaysaa, kadib cheeseka dhexda u gelinaysaa ama ukun, wixii markaa adiga aa rabtid. Cheeseka haddii aa haysanin, bedelkiisa ukuntaa ku sameyn kartaa. Intaad ukunta biyo ku karisid aad jarjartid ayaad ku sameyn kartaa, ma fahanteen? Saasaan usoo kuskuusaa quruxda badan, maasha Allah. Baradhadii aad soo qaadaysaa, gacantaada ayaa sidaa ugu dhejinaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa cheeskii, halkaas dhexda u saaraysaa, kadib baradho kalaa kusoo dabooleysaa. Way fududahay maasha Allah, aad uun u macaan badan yahay. Saana kusoo wadaya isagoo dhan, yaryarihiisaa ka dhigi kartaa, waaweynaa ka dhigi kartaa. Kuwa aadka u yaryar wax cheese ma gelinin, caruurta qaaraa rabin, saas darteed kuwa waaweyn kale ku hagaajiyay cheeseka, kuwa aan rabin waa ka dhaafi kartaa. Halka waxaa iigu jira bakeeri bur ah, waxaan ku daray wax yar oo cusbe ah. Kadib waxaan ku darayaa food colorkaas, food colorkaas oo oranjadaan ku darayaa. Color dhan haddii aa heli karin, wax yar oo huruuda ku dari kartaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Waxaa la rabaa sida canjeerada caadiga loo qasaa camal inaa u qastid, micnaha uuna ka adkaanin, jileecna uu ka noqonaa la rabaa. Sida malawaxda loo qaso camal u qasaysaa, ma fahanteen?
Qiyaas ahaanaan ka wadaa, macnaha biyo biyana ma ahan, culeysna ma ahan burka. Si fiican aan usoo qasayaa, in yar in yaraa biyihii ugu soo daraa insha Allah. Kadib waxaan ku dari doonaa hal xabo ukun ah. Ukunta hadday ku dhibaysa ama aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Si fiican u qas. Alaabtan caruurta haddii aad waxaan ku dhahay ay dhadhamiyaan, maasha Allah, galab walbay kaa codsanaa, ma fahanteen? Yaa alaabta shal camal noo sameeya ku leeyihiin. Waxaan ku daray hal xabo ukun ah, kadibna si fiican aan u qasayaa. Intaa ka badan hadda uma baahno wax kaloo biyo ah. Dhinaca kale saliidaa dabka ii saaran, saliidana way noo kululaatay. Saliidan rabo inaan ku dubo. Waa dareemi kartaan burka sida uu yahay. Saliidda markay ku kululaato, baradhadii soo qaadaysaa, saasaa u dhex gelinaysaa, kadib saliiddaa ku ridaysaa. Bismillaah. Mid walba saasaan usoo gelinayaa, kadib saliidaan kusii dhex guraynaa insha Allah. Dhammaan saana usoo duwaya haddaa ujeedaan. Hadda waa uu karay, waa diyaar. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo. Dhinaca kaleeto baastamiiraan soo qaatay, tiishaan dhexgeliyey si saliidda uga dhammaato. Asagii oo dhan ayaan kasoo saaraynaa saliidda. Saas ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Saxankaas ayaan kusoo diyaariyey. Kadib waxaan soo qaatay weelkaas yariiska ah, waxaan ku shubayaa yaanyada oo jibsiga, tomato sauce. Casiriyadeeni quruxda badneed, maasha Allah, ka farxi caruurta u sameey insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Ha iloobin inaad like noo saartaan oona sii share garaysaan. Waa ujeedaan sida quruxda badan ee kusoo baxeen, maasha Allah. Kuwa aadka u yaryar wax cheese gudaha uma gelinin. Caruurta canug waxaa ku jiro aan rabin cheese-ka, saas darteed waa ka reebay, kuwa kale aan ugu daray. Laakiin waa ujeedaan, maasha Allah, sida uu yahay. Asxaabtiin usii share garee. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida mar walba iila socotaan. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad.